Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan Aftahan Production, mahadsanid la jooga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: madaxweynihii Xasan Sheekh oo u magacaabay maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta wuxuu sameeyey magacaabistii ugu horreysay. Isla markiiba bulshada Koonfur Galbeed waxay ka sugaysay in magacaabistaasi, maadaama agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee la magacaabayo, bal in fursaddaasi la siiyo Raxan Weyn. Hase yeeshee magacaabistii koowaad oo magacaabay yuu ka dhigay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa arrin marka aad faahfaahinta ogaato wax badan oo kaa qarsoon ay bannaanka imaan doonaan. Maxay faa'iideen siyaasiyiintii Lafta Gareen tuuray haddiiba wixii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ummadda reer Koonfur Galbeed ay wada ogaadeen? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa khasaarihii dagaalkii Burhakaba ee Baydhabo lagu qabsaday iyo dadkii dagaalamay oo maanta dibad jooga. Haddii Lafta Gareen meesha laga saarayo, Raxanweynna uu bannaan joog ay noqonayaan, aniga waxaan isweydiinayaa maxaa laga faa'iiday Lafta Gareen weerarkii lagu qaaday? Nin Garro ah ayaa looga keenay Jubbaland, isagaa idin maamulayaa la yiri. Way yaabeen. Magacaabistii ugu horreysa ayaa lagu dul sameeyey maanta. Siyaasiyiintii Raxanweyn mar kale ayay yaabeen. Balse waxaa su'aala, bilowgii hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo hadduu sidan noqday, maxaa la gudboon siyaasiyiinta Raxanweyn ee dagaalka Lafta Gareen la galay? Durbadiiba loolan adag ayaa magaalada Baydhabo ka socda. Siyaasiyiintii Xasan Sheekh uu soo kaxaystay hadda ayay bilaabeen qofba qofka kale inuu la sameeyo challenge siyaasadeed oo lagu loolamayo hogaamiyaha dhabta ah ee u qalma maamulka Koonfur Galbeed. Midba midka kale ayuu maanta baraha bulshada ka weeraraya. Hadda waa siyaasiyiintii wada socday ee Xasan Sheekh Baydhabo keenay, maamulkii Lafta Gareen maquuniyey, ayaga ayaa ishaysta. Shacabka magaalada Baydhabo waxa ay u soo jeediyeen siyaasiyiintii Koonfur Galbeed weeraray Baydhabo, Xasan Sheekh gacanta u geliyey, bal in ay laba un kala saaraan: faa'iido deegaan, faa'iido Xasan Sheekh meel islama gelayso. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu abaal leeyahay, Lafta Gareen abaallo fara badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la garab istaagay. Laakiin maxaa loogu jawaaba Lafta Gareen? Qoray caaradii, taasoo micnaheeda dhabta ah ay tahay habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda dhabta ah ee siyaasaddiisa hoose ee guraacan. Dardaaranka loo jeediyey siyaasiyiinta Digil iyo Miriflana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Doorashadii waa soo dhowaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 41 maalmood oo keliya. Doorashada boobkana waa qorshaha koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda rajaynayo. Maalmaha nagu soo aadan waxaa la isku dayi doonaa deegaano ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed bal in lagu tijaabiyo doorashada boobka isku raranka ah, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Si isku mid a ayaa loo doonayaa in loo afduubo shacabka Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed. Sideeba xaaladdu ay noqon kartaa haddii qaabka uu madaxweynuhu hadda wax u wado ay wax u dhacaan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa guuxa siyaasadda doorashada nagu soo aadan, qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuraasta la doonayo marka ugu horeysa in la boobo, qaabka ay madaxtooyadu wax u diyaarinayso iyo damaca mar saddexaad in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada ku qaato nidaam boob ah ayaan barnaamijka ku iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale, marxaladda guud ee dalka ayaanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Waa 4ta bisha afraad sanadka 2026, bisha May 15-keeda. Meeqaa ka dhiman? Meeqaa ka dhiman? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu saas ayuu isku sii jaraya. Waxaa soo dhowaanaya maalinba maalinta ka dambaysa muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xilli dowladdu dhinac walbaba ay fashil ka joogto. Horta cunaqabateyn baa soo socota oo madaxda ugu sarraysay dalka la saari doono. Hadda duulimaadkii waa laga joojiyey. Waddamo badan oo Maraykanka ku xigi doona ayaa jiraya. Waa laga mamnuucay siyaasiyiinta sare ee dalka sida guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Wax badan baa la qarinayaa, cunaqabatayn dhaqaalena waa soo socotaa, wax badan baa sanagle. Xaalku sida ay madaxtooyadu u haysatay iyo siday arrintu noqotay isma laha. Waayahay, bal intaanan u gudagelin waxa Baydhabo ka dhacay, inta aanan iftiimin qorshaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta aan bal isla eegin doorashada ugu soo horreysay boobka iyo maamulada lagu bilaabi doono, bal waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo dadka maalmihii ugu dambeeyey laga dhaadhicinayay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guulo ballaaran gaadhay. Madaxweynaha dhoolatusoo ku dhigtay magaalada Muqdisho isaga iyo xisbigiisa. Qorshe wuxuu ahaa xisbigaas in shacab aad u fara badan oo Muqdishaawi ah ay isku soo baxaan, la waayo meel la kala istaago, si dadka loo tuso shacbiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamuu Baydhabo weeraray, Koonfur Galbeed uu afgembiyey. Wuxuu islahaa shacabka waxay kugu taageeri doonaan burburinta maamuladii federaalka Soomaaliya, waxaana lagugu taageerayaa in aad Soomaaliya ka dhigto awood dowladda dhexe oo Muqdisho keliya ah. Intaasuu islahaa taageero shacab ayaad ku helaysaa. Hase yeeshee kulankii Muqdisho wuxuu noqday mid dhicisoobay. Waa la waayey dad shacaba oo isku yimaada. Madaxweynihii fagaarihii uu ku ceeboobay. Afar qofood baa la horgeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku tusinaysa inta Muqdisho degan ee Xasan Sheekh inuu mar saddexaad soo noqdo ama doorasho booba la dhigo ama lagu la baabi'iyo federaalka inay yihiin dad fara ku tirisa oo shaqaalaha dowladda u badan. Wuxuu islahaa fagaaraha caasimadda meel walbaa la wada istaagi doonaa, Baydhabo weerarkeedii baa lagugu taageeri doonaa, burburinta federaalka lagugu taageeri doonaa, doorashada boobka lagugu taageeri doonaa, inaad mar saddexaad madaxweyne noqotaa lagugu taageeri doonaa. Wuxuu islahaa guushii Lafta Gareen aad ka gaadhay ugu yaraan reer Muqdisho qabiil ahaan bay kugu taageeri doonaan. Hawiye waa diiday weerarkii Baydhabo lagu qaaday inuu taageero. Shacabkii Hawiye waa diideen, siyaasiyiintii Hawiye ee sumcadda iyo sharafta lahaa waa diideen. Yaa soo haray? Mid kursi ilaashanaya oo dowladda ku jira, Wasiir Fiqi ha dhihin, xildhibaan isle haddii aad Xasan Sheekh hor timaado armaa kursiga golaha shacabka ee soo socda kursiga amuu ka hoos baxaa oo kursigiisa difaac ugu jiro ilaashanaya, mid mushaari ah oo lacagtaasi bisha loo soo tuuro ilaalinaya. Intaa in ka badan oo Xasan Sheekh ku taageersan nidaamka uu wax u wado haba yaraatee ma jirto. Waa horta guul weyn oo aynu gaarnay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh xaafadihii Muqdisho laga taageeri waayey. Markasta wuxuu ku soo celceliyaa dowladii waa caasimad iyo madaxweyne, caasimaddana annagaa iskale, Hawiyaan nahay, madaxweynuhuna waa Hawiye, sidaasaan dal ku sii maamulaya. Laakiin Hawiyihii uu ka dhashay, caasimaddii uu ku faanayey, cid ilaa iyo hadda ku taageertay weerarka Baydhabo ma jiro. Cid ku taageertay maaha. Waxaa hadda la ii sheegay dhallinyaradii mar kastaba afkaartooda Muqdisho laga ururi jiray oo telefishinadu ay wareysan jireen oo aragtida siyaasadda Soomaaliya ka hadli jiray, wacyiga dhabtaa ka hadli jiray, waa loo hanjabay. Nin alla ama gabar walba oo warbaahinta la hadasha haddii aynan Xasan Sheekh siyaasaddiisa taageeri karin, ha ka aamusto warbaahinta, yaysan ka hadlin. Waa la iscaburinayaa, qasab igu taageera. Waa la isku hanjabayaa, muuqaalkaaga ma duubi kartid adoo dowladda taageerayn ama Xasan Sheekh aadan taageero u ahayn. Afduub dad ma lagu haysan karaa? 70,000 oo askari oo Etoobiyaan ayaa Muqdisho waxay ku haysan waayeen qasab. Dadka caasimadda degan wadajir ayaa lagu maamuli karaa, laakiin xoog, isla weynin, kibir, cagtaan marina u joojin maayo ka shaqayn mayso. Baydhabo in lagu duulo reer Muqdisho way iska diideen. In lagu taageero Madaxweyne Xasan Sheekh waa la diiday. Maxaa hadda isku soo haray marka? Waa un tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh oo habeenkii isugu sheekeeya: guusha Baydhabo aan ka gaarnay waxay niyadjab u tahay mucaaradka, guusha aan Baydhabo ka gaarnay waxaan ku xijinaynaa Kismaayo, guusha Baydhabo waxaan ku xijinaynaa Garowe. War Garowe Lafta Gareen oo kale ma joogo, war Kismaayo Lafta Gareen oo kale ma joogo. Haddii siyaasiyiintii Raxan Weyn aad rarateen oo aad ka dhigateen jaranjaradii dhiiqada aad uga baxayseen, siyaasiyiinta Jubbaland iyo Puntland sidaasi ma aha. Bal carwa kaa ah dhaqdhaqaaq lamida kii Koonfur Galbeed 41 maalmooda harsane bal ka sameeya Jubbaland Ama Puntland. Riyo been in layska dhaadhiciyo waa laga fiican yahay. Waayahay, dhowr mar waxaan halkan ka dhahay, meesha laga taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ayaa looga shalaaya. Lama sheegin magaalo Soomaaliya kamida oo Xasan Sheekh laga taageeray oo aan gadaal damba laga shalaayin. Baydhabo, raxaweyntii Xasan Sheekh soo gelbiyey ee dagaalka la soo galay, ee Burhakaba ka keenay, ee Baydhabo xoogga gacanta ugu geliyey, nin Garaa loo keenay. Dhab ninkii Garra waxaa la yidhi madaxweynaha dhabtaa waa kana. Waa iska taageereen. Magacaabistii ugu horreysuu sameeyey maanta. Horta haddaadan horey u ogeyn, hadda ogow, hogaamiyaha Koonfur Galbeed hadda ka hor meel fagaaraa wuxuu ka yidhi: "Aniga haddaan xil qabto, dadkayga keliya ayaan hormarinayaa, ummadda ama qabiilkan ka dhashay, qoyskaygan wax u qabanaa. Soomaaliyey, qoyska iyo qabiilkayga idinka horreeya," buu yidhi. Halkan hadda ka hor waa ka sheegay. Waa ninka la yidhahdo Jibriil, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee hadda Koonfur Galbeed looga dhigay madaxweyne. Hadalkiisii maanta dhab ayuu ka dhigay. Wuxuu maanta magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Kow, wuxuu ka dhigay nin Garra ah. Labo, ninkaa waxaa dhalay adeerkii, waa ilmo adeer madaxweynaha iyo weliba agaasimaha guud ee madaxtooyada. Raxweyn maanta waa yaabeen. "Wallaahi wixii aad sheegaysa, Cabdullaahi Balwaano, waa run. Ninka waa Garre, adeerkii baa dhalay." Goormaan idin sheegay aniga? Damu Jadiid cadaalad iyo midnimo uguma tegaysid. Qofka Damu Jadiid aaminana gadaalo uga shalaaya. Qof lama sheegin Madaxweyne Xasan Sheekh kabtiisa tolay oo aan karfadiisa la tolay. Hadda iyo eed marka dhibaataan ku dhacnay, godaan ku dhacnay, Lafta Gareen dagaalkii waa ku fududaanay, annaga inaan isdilna ma ahayn. Waa maxay magaaladii aan usoo halganay nin Garra ah in uu maanta nagu maamulayo? Magaaladii aan Burhakaba xabad uga soo bilownay Garraana hogaaminaya, saami qaybsigiisa waa Jubbaland. Annaga Raxweyn maxaa nagu dhacay? See wax u jiraan? Qof Xasan Sheekh u niikiyey oo faa'iido gaaray lama sheegin. Loolan siyaasadeed oo adag ayaa Baydhabo ka socda. Haddaa la is haystaa. Marka nin kasta wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh anoo u wataa, anoo i wataa, anoo i wataa. Waxayba dadkii deegaankaba arkayaan siyaasiyiin ku loolamaya: aniga Xasan Sheekh anoo u jecel yahay, aniga Xasan Sheekh aniga ayuu daraynayaa, aniga Xasan Sheekh anigu saas. Warsee wax u jiraan? Warsee wax u jiraan? War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawshaasi dan iyo hello uu ka leeyahay haba yaraatee male. Dantiisuu eeganaya, kalama jecla dadka deegaankaasi degan. Ayaga uunbaa laysku dhufanayaa oo la isku qarribayaa mooyaane. Aan aragno halkay ku biyo shubato hardanka siyaasadeed ee Baydhabo ka socda, loolanka hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Ninkaa Garre markii uu waajibaadkiisa guto ayaa la baadigoobi doonaa qofka hogaamiye looga dhigi doono maamulka Koonfur Galbeed. Hanjabaad: madaxweynuhu Baydhabo ayuu tagay, wuu qabsaday. Nagastii waxaa ku xigi doona Kismaayo, waxaa ku xigi doona Garawe. War haddaad dad jilicsan oo Baydhabo jooga aad hesheen, dadka degan Kismaayo anaa kugu celinaya: Kismaayo Baydhabo ma aha, Garowe Baydhabo ma aha, Dhuusamareebna Baydhabo ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh orodkii iyo kibirka lagu tegay magaalada Baydhabo meelay ka shaqaynaysa male. Hadda marka tijaabadii koowaad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh gelayaa. Cunaqabateynaa la saaray isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, golihii wasiirada xukuumadda. Cunaqabateyn xagga duulimaadkaa saaran. Hadda Maraykanka ma tegi karaan. Wadamo badan oo Yuruba ayaa kusoo xigi doona saacadaha soo socda oo cunaqabateyn laga saari doonaa dhinaca socdaalka. Haddaad aragtaan cunaqabateyn socdaal, waxaa ku xiga cunaqabatayn dhaqaale. Odayga mar dhow akoonnadii uu lahaa hawaday ka baxayaan. Berrina waxaa la arki doonaa isagoo lacag ku sheeganaya. Ileen Xasan Sheekh ma xishoodo. Qoorqoor lacag uu iga qabaa, Xali Guudlaawe lacag uu iga cunay, aniga danahayga waa la fuli waaye, lacagna waa layga cunay. Hadda kahor uu Lafta Gareen ku qabsaday lacag. Markaasuu yiri Lafta Gareen: "Madaxweynuhu lacag darteed ha noo diline, Soomaaliya naga bixinaysa." Mar dhow akoonnada Xasan Sheekh markay xirmaan, lacago badanaa la isku qabsan doonaa. Waayahay, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa tijaabada ugu horreysa ee boobka golaha baarlamaanka, golaha deegaanka in laga bilaabo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Labadaasaa laga bilaabayaa. Haddii la tago Dhuusamareebna.
Waxaa la doonayaa in la joojiyo dhammaan musharaxiinta Xasan Sheekh uunan wadan, waxaana la gudageli doonaa inta uu daraynayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la rabaa in lagu tunto maamulkii Galmudug oo ay tiro siyaasiyiin mucaarada oo qabaa'ilada halkaa deganna ay halkaa heegan ku yihiin. Arrinta Galmudug aaday u khatar badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna culayso badan oo la kulmi doonaa, si gaara ayaan uga soo hadli doonaa, barnaamij gaaraan ka samayn doonaa. Laakiin mid baad iga qoraysaa: Galmudug haddii danaha Madaxweyne Xasan Sheekh loola tago, labay mid noqonaysaa: inay si isku duuban Galmudug u diido iyo inay Galmudug ku laabato Galmudug Dhuusamareeb, Galmudug Cadaado, Galmudug Gaalkacyo. Saddexdaas labadaasay mid noqonaysaa: ama mowqif midaysan ayaa Xasan Sheekh isaga qabanay, ama Galmudugaa kala qobqomayso, madaxweynihii Cadaado iyo madaxweynihii Dhuusamareeb iyo madaxweynihii Gaalkacyo aad maqli doontaa. Wax badan baa salagle, xaalku sidaad moodeen ma ah, laakiin xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa u sawiran in wax weliba ay xoog ku maquunin doonaan. Waa ka soo warrami doonaa arrinta Galmudug si gaar ah. Tijaabada ugu dambaysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu istijaabi doonana waa boobka xildhibaanada golaha shacabka. Siday ugu meel martana waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqa ka socda caasimadda iyo abaabulka maalmaha nagu soo aadan iyo qorshaha doorashada golaha shacabkana si gaar ah ayaan isha ugu hayn doonaa. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.